Duna ay heerkii ugu sarreysay ay martay lagula dagaalamayo taliska ka dhisan Soomaaliya. Dhame Maxamed Xaashow, ina Xaashi Dhamacow, dhaadmada dareenka iyo dhacdada iyo waayaha ninka ila dhadhamiyow, jilaalku dheeraah, dhulka xaabki ka idlaah, dhalmadays cirkii noqoy, dabka dherigii saaraa, dhagxantii bislayn waa, inkastoo dhir xoogliyo dhamac iyo dab lagu shiday, ma Dhadhaab nuglaado sida dhaylo suulkiyo lagu goosto dhooshoo hilib laga dhishaa jira. Dhame Maxamed Xaashow, ina Xaashi Dhamacow, Dhahar waa ninkiisii. Garashadu dhibtiisa iyo dhaawiciisa weeyaan, dhalanteedka beenta iyo dhaymihiisu waa faan, shilka dhacay ma mooge isaga iyo dhanqalantada dhacantaa u kala rogan. Laba meelood bay ku kala nool yihiin isaga iyo ummadda uu madaxda u yahay. Oo waa ninkii dee dayrka weyn iyo ciidamada isku wareejiyey isagu, dadna halkuu joogay dee waa la ogaa. Wuxuu yidhi dhibaa jira, dadku baahi dhigatoo lafahooda dhuuxdiyo dhugatay la jiifan, arrinaan dhegaysto idhacaysa maahe. Waxa aad dhafoorka iyo dhabannada la haysaan maqashay ka dhegale. Hadday tahay dhaqaaliya, hadday tahay dhismaa guud, ka dardaarmay dhowr jeer, hadal kuma dhabcaalay. Yani waxtarkiisii wuxuu ka dhigay hadal. Ka dardaarmay dhowr jeer, hadal kuma dhabcaalayn, dharaartii iyo habeenkii dhawaaqaygu ma hakado. Waxaa weliba ii dheer dhambaalkiiyo wareegtadu weligood ismay dhimin. Anaa guusha dhaliyee dadka wada dhargaan idhi, waxaa hadha dhigtaan idhi, dhuxdhux iyo fakhoos iyo dhagarqabe ha joogtee weli ruux dhammaysto idhaliila maan arag. Nin toos u dhaliilo oo yidhahda waad qaldan tahay, taasi waa runtiisa. Ninka waa la xaban jiray uuna dee cidilaa runta uma sheegi jirin runtii. Dadka wada dhargaan idhi, waxaa hadhay dhigtaan idhi, dhadig iyo lab waan simay, dhuxdhux iyo fakhoos iyo dhagarqabe ha joogtee weli ruux dhammaystoo idhaliila maan arag. Dhugashada kormeerka iyo dhaabada iyo fagaaraha dadku farax isdhaafiyo dhagdhag iyo mashxarad bay igu soo dhaweeyaan. Dhan kastaba magaalada inta ay sar dheer iyo dhabbo iyo jid leedahay, waxa dheeh farshaxan iyo sawir wada dhalaaliyo waxa iigu dhigan faan dhaayihiinu ha arkaan. Dhugu yeesha maansada, dhubadqaadka heesaha, abwaan dhaartay suu yidhi, miyaa ruux idhaamoo la idhaafsha haysaan? Hatay odhan jirin bal qof kale ku soo dara. Dhallinyariya waayeel dhabba aanu hadalle, haddaan dhigo xilkaan sido yaa u dhiibanaysaa? Dhame Maxamed Xaashow, ina Xaashi Dhamacow, kollay buuxsan dhiilkii 10 saniya dheeraad lagu dhurayey ciilkoo lugtu jeeni dhaaftaye, dhaadashadu ma sugan tahay? Dhumuciyo maxuufa sida uu isagu leeyahay, ma dhabbaa, ma wax jiraa? Inaan isaga mooye inaan cid kale jirin, inaanu dad jirin, inuu weligii jirayo joogayo, ma wax dhababa? Dhilowyahankan geedkii lagu beeray dhiig iyo dheecaanka wadhatada dhexda talow iskaga maray, dhirta ma u abtiriyaa sida dhalashadeedu iyo dhaqankeedu kala yahay? Mise wuxuu ka dhigan yahay habartii mar dhooftee doonidu la dhacantee badda dheeligeeda iyo dhaxanta iyo dabaylaha dhawowelan ka qaadee kadib dhowr ayaamood iyaday dhaqaaliyo nafa kala dhaqaaqeen salka dhigatay ciiddee dhulow kaaba kaca tidhi. Dhame Maxamed Xaashow, ina Xaashi Dhamacow, cishadayda haratee geelu dhimo hadhuubkee dhaqayiya galoof yahay, ragga dhoofa baa jira. Qoladaasa soo gelaysaan idinku. Cishadayda haratee geelu dhimo hadhuubkee dhaqayiya galoof yahay, ragga dhoofa baa jira. Dhamac iyo hanaaniyo saddex dhaqan wadaagoo isu dheeli tiran baa dhuuni lagu bislaystaa gaariyow dhardhaarada. Kol haddii mid laga dhigo, kol haddii mid laga dhigo, rag dhuyaala baa jira. Maalintay dhanaan tahay rag dhirbaaxa quudheed inta ay ku dhaashtaan xidigaha isdhalan roga u dhufaanan baa jira. Kuwaasna waa kuwa isdhiiba ee isaga la soo safta. Maalintay dhanaan tahay rag dhirbaaxa quudheed inta ay ku dhaashtaan xidigaha isdhalan roga u dhufaanan baa jira. Maalinba uu ninkii talada haya u sacabiyo u mashxarada ayaa jira. Inta qaran dhiskiisa iyo dhidibkiisu taagnaa dheeraad nin dooniyo nin ku dhega xaqiisoo dhacsanaya baa jira. Dhagarbiga colaad iyo rag hadduu dhabiiltamo Fule dhimashadiisaa dhowr jeer noqnoqotee wax la yidhi dharaartaas ninka dhiiran geeridu isagay la dhalatay. Hasha dhaxal wareegtiyo dheeha furashadeedana keligeen dhunkaashiyo higta caana dhuubtiyo dhugtan kuma go'ayne haddii laysu jilib dhigo kumayaal dhigeenoo waxba dhowrsanayno sida awrka dhaamee dhoomuhu gubeenoo dhibta kula wadaago isu dhaarsan baa jira. Dhame Maxamed Xaashow, ina Xaashi Dhamacow, dhidarkuba xabaalaha uma dhaadhaceenoo kuma dhiiradeen ruux celin kara dhawaaqe kolkuu maydka dhiiliyo dhaqdhaqaaq ka waayuu hore ugu dhowaadaa dhinacyada iyo feedhaha muruqyada ka dheegta. Kol haddii dhawaaqiyo dhicisoobay gabaygii, dheka maqal ha joogtee lumay dhaqangalkiisii, sheekadu dhegdheer iyo dhoordaalis noqotee gaariyow dhammaadkiiyo halka ay ka dhowdahay dhaqso ma ugu gudubnaa. Bulbullahan dhabacashada ku marsaday dhallaankii lafta dhabarka ka habsaday, waayuhu dhirbaaxeen dhaadhaada taah iyo dhunyeeris mooye sida kale u tamar dhigay. Beri buu dhunkaal iyo dhuxul daba ka kululaa weli lagaga dhowrsado. Xaajadu ha dhabaqdee dhabba mau abbaaraa. Dadka dhiilo culus iyo dhakafaar ma gelinaa, dhagar ma u badheedhnaa, wadka mau dhadhaminaa. Markaas heestaas iyaduna ay dhahdu.